Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo warqad digniin ah u diray dowladda Kenya xilli wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas ay booqasho ku tagtay saldhig ku yaala magaalada Kismaayo, halkaas oo ay rukumanayaan lidka diyaaradaha. Haddaba maxay tahay qorshaha Kenya ay wado xilli ay Kenyaanka diidan yihiin booqashada uu ku imaanayo Soomaaliya Ibrahima Traore? Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya booqashadeeda Kismaayo iyo safarka qarsoodiga ah ay Kismaayo ku tagtay xilli iminka ay ku sugan yihiin siyaasiyiinta Soomaalida. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa warqadda digniinta ah ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu u diray dowladda Kenya xilli iminka ay cabsi weyn laga qababa inuu dagaal dhex maro Soomaaliya iyo Kenya. Waa kula wadaagi doonaa falcelinta iyo sidoo kale xogta sirta aynu ku helno booqashada wasiiradda gaashaandhigga ee dalka Kenya. Sidoo kalena Somali Cowboy ama Cabdi Iftin ayaa lagu xiray dalka Maraykanka xilli imika xiisad Soomaalida u dhexaysa ay ka taagan tahay Maraykanka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sababaha loo xiray iyo dooda imika oo meeshii ugu xumeed marayso. Waan kula wadaagi doonaa xogta iyo macluumaadka xaragga Somali Cowboy. Daawada, soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ka bilaabno. Haddaba sida aynu xogta ku helayno, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya ayaa markan booqasho si qarsoodi ahi waxa ay ku tagtay xero ku taala magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Xogta ayaa tilmaamaysa in markan wasaaradda gaashaandhigga ay saldhiggaas u tagtay qorshe ay Kenyaanka ka damacsan yihiin Soomaaliya, iyada oo ay u muuqataba dowladda Kenya in durbaba Soomaaliya ay markaasi, gaar ahaan Jubbooyinka iyo Gado, in ay ka aaminsan tahay in ay markaasi ka tirsan yihiin dalka Kenya. Haddaba xaaladda ayaa u muuqatay ilaa iyo iminka, inkastoo warbaahinta Kenya aysan baahin booqashada wasiiradda gaashaandhigga ee dalkaas iyo sidoo kale warbaahinta kale ee Soomaalida, balse waxa aynu xogta ku helnay in wasaaraddu iyo guud ahaanba wasiiraddu ay tagtay xero ku taala magaalada Kismaayo. Wasiiradda iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka dalka Kenya ayaa Kismaayo u yimid arrimaha dardargelinta shir ay Kenyaanku wataan oo u muuqatay in Soomaalidu iyagu ay isdagaalaan oo liistuso, taas oo muujinaysa, sidoo kalena waxay xoojinaysaa shakiga laga qabay shirka Kismaayo in ay Kenyaanku ay ka dambeeyeen. Haddaba wasiiradda difaaca dalka Kenya Rosaldo Swibin ayaa booqatay ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee UNSOM ee dalka Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan markaasi Jubbooyinka, gaar ahaan xero ku taala magaalada Kismaayo duleedkeeda, taas oo muujinaysa iminka Kenyaanku in ay durbaba xoojinayaan ciidankii ugu badnaa oo ay Soomaaliya keenayaan, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya aysan la socon. Sida muuqata, taliska ciidanka xoogga, gaar ahaan taliyaha ciidanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo dhowrkii maalin ee u dambeeyey la socday xogta ciidamadan Kenyaanka, gaar ahaan magaalooyinka Dobley iyo sidoo kale Kismaayo iyo Gado iyo sidoo kale xuduudaha gobolka intaysa badan oo ay kasoo tallaabayeen, sidoo kalena ay xarumo iyo saldhigyo dheeri ah oo aan hore loo saacin, sidoo kalena aan qaybta ka ahayn howlgalka nabad ilaalinta ay markaasi samaysanayeen. Sidoo kale qeyb waxaa ka ah in dhanka badda iyo maraakiibtooda ay kusoo xiranayeen dekada Kismaayo, iyaga oo hub casri ah kala soo degayay. Weli waxaa muuqata iminka in aan jawaab waafi ah laga bixinin codsiga iyo sidoo kale eedda Soomaaliya, taas oo muujinaysa iminka in warqadii ugu dambeysay uu si toos ah taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu diray isla wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda Kenya, taas oo muujinaysa inuu markan kasoo dhammaaday dacwadii IGAD iyo African oo u muuqatay ilaa iminka in aan wax jawaaba laga bixin. Sida muuqata haddaba dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka, ayaa looga baahan yahay falcelin iyo in ay xogtooda baaraan. Sida muuqato, markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka xooggu ay dib u fureen xarunta dabagalka ee ciidanka xoogga oo ah laan qaabilsan dabagalka sirdoonka iyo sidoo kale saadka ciidamada, gaar ahaanba dabagalka dowladaha shisheeye, kooxaha argagixisada, oo qeyb sirdoon ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib u fureen.
Waxaa muuqatay in ay helayeen xogo dheeri ah iyo sidoo kale in markaasi ay la socdeen xogaha qarsoodiga ah ee oon hore aan loo ogaa jirin. Sida muuqato, taliska xoogga qaybtiisa dabagalku waxa ay in dhawaala la socdeenba Kenyaankan waxa ay damacsanaayeen, waana tan keenta iminka in wasiiradii gaashaandhigga ee Kenyaba ay Kismaayo xarun ku taal ay booqato, taas oo ilaa iyo iminka la yaab ah, iyadoo mas-uuliyiin hore oo Soomaaliya soo xukumay iyo kuwo maamulada Puntland iyo Jubbaland iminka maamula iyaga oo jooga in magaaladii ay markaa ku sugan yihiin sirdoonkii ugu sareeyay, xitaa wasaaraddii gaashaandhigga ee Kenya, taas oo muujinaysa Kenya xitaa shirkaas in ay difaac iyo in shirkaas uu carqalad la kulmay dhanka dowladda in ay u diyaar garoobeysay oo wasaaradeedii gaashaandhigga xitaa la keenay, taas oo muuqata in dhanka dowladda federaalka Soomaaliya cabsi laga qabay in ay shirkaas carqaladeyn karto. Haddaba xaaladdu meesha ugu xumeed ay maraysaa. Warqadan kasoo baxda taliska ciidanka xoogga waxa ay markaas si toosa ugu socotaa dowladda Kenya, oo waxay leeyahay: wixii iminka ka dhasha tallaabooyinka aad qaadaysaan waan la soconnaa, waxa aynu ka bixi doonaa jawaab deg deg ah, iyadoo iminka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey nuqul codsi ah in gebi ahaanba marmarsiyada Kenya iminka howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya inay u joogaan ee UNSOM in gebi ahaanba laga saaro. Haddaba soo jeedinta taliya Odowaa Yuusuf Raage ma aqbali doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo si toos ah sharci daro uga dhigaysa ciidamada Kenya in ay kasoo tallaabaan xuduud beenaadka? Waxaana muuqata in Axmed Madoobe uu gabalkiisa sii dhacay, waa haddii laga saaro codsiga taliyahana la aqbalo, taas oo muujinaysa in Kenyaanka ku sugan Soomaaliya ay yihiin kuwo sharci daro ah, tallaabo sharcana laga qaadayo, taas oo muujinaysa in Soomaaliya ay qaaday dhabo iska dhicin ah. Sida muuqato, xogaha kale ayaa tilmaamaya Kenya in ay gebi ahaanba diidan tahay imaanshaha iyo booqashada ee markaasi uu Soomaaliya ku imaanaya Ibrahima Traore, taas oo ka dhigan Kenya in ay markan gaar ahaan Maraykanka ay garab weyn siinayso, sidoo kalena ay diidan tahay in Ibrahima Traore uu xiriir toos ah Soomaaliya la yeesho uuna yimaado, taas oo muujinaysa in Kenya ay dhawarjab ku tahay dowladda Kenya iyo Burkina Faso. Hogaamiyaheeda Ibrahima Traore ayaa xurguf uu kala dhexeeya xilli Kenyaanka ay dhanka reer galbeedka ay u janjeerto, balse Ibrahima Traore lama tusi karo dowlad Afrikaan oo reer galbeedka garab siisa, waana tan ay isku dhacooda xoojisay. Waxaana muuqata in Bariga Africa uu markan Soomaaliya ka doortay Ibrahima Traore, isagoo arka inay yihiin dal geesi ah, nacab Afrika ee aan yiraahda reer galbeedka, cashirna u dhigay Maraykanka. Waxa uunoo arkaa Soomaaliya haddii cilaaqaadka Burkina Faso iyo Soomaaliya la xoojiyo in Bariga Africa gebi ahaanba ay ka hoos baxayaan markaasi waxa ay ku hoos jiraan oo ah reer galbeedka, oo kheyraadkooda inta badan ay Maraykanka iyo dalalka reer Yurub ay qaataan. Waan arki doonaa Kenyaankan ma ka hor istaagi doonaan safarka taariikhiga ah ee Ibrahima Traore uu Soomaaliya ku imaanayo iyo warqadda codsiga ah ee taliyaha ciidanka uu u diray Madaxweyne Xasane ah in laga saaro ciidanka nabad ilaalinta. Haddii taas la aqbali waayene, waxa ay Kenyaanku samayn karaan wax walba iyaga oo ku hoos gambanaya magaca nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee UNSOM. Waan arki doonaa. Haddaan intaa kaga tallaabnane, ninkii Somali Cowboy ama Cabdi Iftin ahaa waxaa markan bacsi lagu hayaa Maraykanka, iyada oo markan ay u muuqato Soomaalidii iyo Cabdi Iftin in ay ka tafatay. Sida muuqato, wararku waxay leeyihiin in ciidamo Maraykanka, gaar ahaan kuwa markaasi sirdoonka, in ay ilaalo gaar ah ka hayaan, isagoo cabsi laga qabo in weerar lagu qaado. Warar ayaa tilmaamayay in xabsiga la dhigay, balse waxaa muuqata ciidamadu in ay amnigiisa sugayaan. Ninkan Somali Cowboyna waxa uu janjeeraa dhanka iyo sidoo kale dadka faquuqa Afrikaanta iyo Soomaalida, isaga oo u muuqdaba in uu jaajuus u yahay oo xogta u kala gudbiyo. Sida muuqata, Soomaalidii iyo Cabdi Iftin dagaal toos ayaa ka dhexeeya, iyada oo xaaladda u muuqatay inuu Cabdi Iftin heerkii ugu dambeeyey uu gaaray, isaga oo Fox News waraysiga ugu dambeeyey uu siiyey uu ku sheegay Soomaalidu inay yihiin argagixiso. Bal ila daabo Cabdi Iftin iyo hanjabaada uu Soomaalida u diray.
Waay, soo dhawaada mar kale. Waraysi dab iyo holca ah oo xalay aan sameeyey wayaabiyi kuwii habeen walbo Fox News lay soo hortaaganahay waxay isdhahayeen ninka odagaa waa la aamusina mogta waaba kasii dartaba sheekada. Waayahay, Fox News ayaa mar kale soo hor fadhiistay xalay. Waxaan rabaa inaan bayaamay Fox News waa channelka koowaad dalka Maraykanka koowaad. CNN ma aha, MSNBC ma aha, NBC ma aha, channelka koowaad ee loogu daawashada badan yahay dalkan Maraykanka. Xalay daawashada waxay kor u dhaaftay 170 milyan ayay kor u dhaaftay. Labo maado ayaan ka damacsanaa waraysiga xalay. Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan kuwa qurunka iyo qabyaalada meesha la jooga, waa yaaban yihiin. Laba qorshaa ka damacsanaa, labada qorshana see tahay ayaan u fuliyay xalay waraysiga. Maxay yihiin labadaas qodob? Waa idin bayaamin doonaa. Ninkan oo ka mid ah khawaarijta dadka gaalaysiiyo, dadka jaajuuska ku tilmaamo ee Maraykanka, ee sida cad ujeeddada ay tahay in dadka naftooda la dhaafiyo, waxaan u bixinay Soomaalideenaan kiisaska gudbiyey, waxaan u bixinay dadkan Somali American terrorist sympathizers. Waa dad khawaarijta gacansaar la leh, mid toos ah iyo mid dadban intaba. Waaya, ninkan kiis culus asagoo qore aa ka awato, ammaanku u furan yahay, ayuu kasoo dhex muuqday Soomaaliya. Sharciga Maraykanka muxuu ka qabaa? Maxayse tahay sababta ninkan, waa ninkaane, uu u sameeyey arrinkan 3 sano kadib howlgalkii ama qorshihii dilka ama damaca uu ahaa in lagu dilo madaxda qaranka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud? Kiis culus waaye, waa idin bayaamin doonaa. Dib noogu soo celi xalay wareysiga. Laba qorshaa ka damacsanaa Fox News. Horta ninka odagaa Xuseen wuu yaaban yahay, af Ingiriiska ma fahmo. Xuseen hebelow, Xuseenka la dhaho oo khawaarijka ah ee dadka gaalaysiiyo, dadka dhiigooda baneystay ee Maraykanka joogo, Ingiriis asagoo ku hadlaya daa ii keentid. Ingiriis aqoon maaha, waa fahansanahay, laakiin si uu u fahmo waxa aan ka hadlaayo waa inuu Ingiriiska fahmo, mogtahay? Ma fahmo, kumana hadlo, everyone waa gasac caadi ah. Xalay marka qorshaha koowaad aan ka damacsanaa waraysiga ninka oo sheegay Fox News, waxaa idhi: "Saaxiib, hal saac isi eedadaa 20 minute la dhahaa, aniga waxaan u baahnahay one hour." Waxaan falanqeeyey oo isku xiray si wanaagsan qabyaaladda iyo quranka Soomaalida iyo xatooyada. Waa isku xiran tahay. Adiga eedadaa adaa u sheegaysid haddaa kala saaraysid qabyaalada, kuwa qabyaalada ku jooga Maraykanka, qabiilka aadka u isticmaalo ee munaafiqiinta ah, iyo xatooyada, tuuganimada waa isku xiran tahay. Waa lazy yaal aanan shaqaysan karin ee rabo ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah iyo ummadaas kale aa ku dhex jirin inay lacag ka hadaan. Waa isku xiray. Marka xalay liiskaas waxaa irsay mid ku sheegaa xatooyada Soomaalida. Hadda fiiri, shalay aa ugu dambeysay afar nin kale oo Soomaali oo gabar ay ku jirto, afar qof oo Soomaali ah aa kiis xatooyo lagu qabtay. War maalin maalin ka dambeeyo baashi way sii kordhaysaa, 80 ay sii marayaan. Waxaa la leeyahay xalay kuwa Minnesota ay leeyihiinba maba la isgaarinba, maba la isgaarin. Howsha hadday bilaaw tahay, boqolaal kalaa soo socota oo tuugo ah. Marka qabyaaladda iyo quranka iyo caajiska aan ka baranay, qabyaaladda iyo tuuganimada waa isku xiran tahay. Xalay Fox News setaa ugu bayaami, adee kuu talaa waxaa dhehaysid. Taas waa taas. Midda labaad, muxuu ahaa falka argagixisada ama wax loo yaqaano terrorist sympathizers Soomaalida ah ee Maraykanka nala joogo ee argagixisada gacansaarka la leh, mid toos ah iyo mid dadban. Xalay ayadana waa gudbiyey ninka Fox News iyo daawadayaashii way yaaban yihiin. Emailaa la iisoo diray saaka. Waxaa la leeyahay saxaafadii waaweyneeda email iisoo dirtay. Waxay leeyihiin aan ka wada hadalno falkan Soomaalida kasoo carartay Soomaaliya, qaxooti aan kusoo gashay Maraykanka, ee haddana intay qadka soo fadhiistaan dadka handadaayo ee gaal kugu tilmaamayo, ee kugu tilmaamayo jaajuus, ee rabo dadka inay dilaan. Raggaas baaritaanka FBI da ee wadda waa gooni, kan booliiska u wada waa gooni, saxaafadda ayagana investigation ay bilaabayaan. Marka heblo heblowgan cunug ninkan madax ka xanuunsan ee islaanta cadaanta ah ee u shaqeyso, ma shaqeey asaga, kan ma shaqeeyo, iyo Xuseenka iyo pedophileka, ninkan gabdhaha soo farxumeynayo, dembi kale la qabtay. Waxaan ka hadlaynaa munaafiq Xirsi. Guryahooda loo gargaraaci doonaa, saxaafadda u gargaraaci doonta, FBI da iyo sheekada dhan. Waxaa hadda waxay noqotay webi fatahaya noqotay. Waa yaaban yihiin, hurda la'aana ku dhacday. Soomaali Cowboy ee faraha la soo galeen oo meel walba uga horeeyo, telefishinka ugu horreeyey ee koowaad ee dalka Maraykanka la daawado intaa soo hor fariistay, qabyaaladooda iyo qurankooda iyo tuuganimadooda iyo argagixisada ay yihiin antaanitaaniyaan ku dhahay. Niyo adig soo xufanta intas migaysa waay ma dhamaanin meesha. Fox News waxay taagan tahay 2 hours kale Iftino soo fadhiiso, meesha kuma dhamaanin bahasha. Maqaalada soo socda ee la daabici doono ee wejiyada argagixisada aa ku arki doontaan, sheekada meel fiican ay noo maraysaa. Ninkan horta, ninkan islaan caddaan ah ayaa shaqeyso. Asaga waa meel walba uu ka shaqeynaya waa laga soo buriyey. Nin shaqeysan kara ma, waa nin madax ahaan, maskax ahaan u xanuunsan waayo. Wuxuu rabaa inuu Facebook soo hor fadhiyo, qaabka u hadlaya ka dareemaysaa waa qof jiran. Muxuu sameeyey marka hadda ka hor? Hadda ka hor afkiisuu ka qirtay asagoo ha noolaad soo hor fadhiistay oo uu sheegay dad rabay inay halligaan nafta. Muuqaalkaas, barnaamijkaas part two waa idiin soo wadaa, kaadiya maanta kuma saabsan kaas. Madaxda Soomaaliya, laba madaxweyne oo Soomaaliya nafsadooda la haligayay, meeshii qorshaha lagu degaayay, balaankii dhan ninkii dhex fadhiyay hadda ka hor saasuu noo sheegay, mogtahay. 3 sano kadib asagoo waxaa la arkay Soomaaliya meel ka mid a dhex jooga oo qori aaka ah wato. Waayahay, sharciyan marka Maraykanka qaxooti ahaan dal ah uga soo carartay Soomaaliya, tusaale ahaan ah kasoo carartay Maraykanka ama magangelya lagu siiyey, meeshaan iska joogtaa adiga ama Soomaali American ahaaw, shicibaa tahay. Ninkan militariga kuma jiro, dowladda Soomaaliyana uma diiwaan gashno, dowladda Maraykankana uma diiwaan gashno. Marka wuxuu sameeyey qaab qabiileed ayuu jaaliyado lacag uga aruuriyey. Fiiri ah, wuu baxay, Soomaaliya tegey. Soomaaliya markuu tegey, ninkii oo hub dhex taagan iyo waxaa la arkay asagoo afkiisa ka sheegayo inuu lacag yani geeyey dadka uu siiyey. Waaya, isla ninkaas ayaa maanta ku hadlaya afka Al-Shabaab, Maraykanku nala joogaa. Waa isku xiriiris macaan waay. Ninkii oo qori wata Soomaaliya dhex taagan, xitaa hadduu ku doodo qoriga aa watay Al-Shabaab ku furaya, hadduu ku doodo ma soconayso. Maxaa yeelay asagaaba afka Al-Shabaab ku hadlaya hadda halkaa nala joogo, dadka gaalaysiinayo, dadka jaajuusku tilmaamayo si dhiigga ummadda Soomaaliyeed uu u banaysto, gaar ahaan aniga dhiiggayga, mogtahay. Isla ninkiia qori aaka ammaanka u furan yahay wato, asagoon dowladda Maraykanka u sheegin, asagoo qaxooti ahaan Soomaaliya uga soo cararay, asagoo dhex taagan dad dhan oo meesha xabad iyo rasaas iyo balaayo ay ka socoto. Taas federally waxaa waaye dhiiqu ku jira kiiskaas. Marka waan sii gudbinay oo waxay u muuqataa saaxiibada wax nasasho la yidhaahdo haba yaraatee ma heli doonaan. Marka intaas updatekaas rabin inaan idinka dabageeyo. Waxaa idin leeyahay idinkane wixii xog ah aa heesaan sidaa kusii wada. Send it over.